Daawadayaal, waa dood aan soo qabaqaabinay oo anugu magac darnay "Sidee u aragtaa Dahabshiil argagixisada iyo colaadaha ka aloosan koonfur Soomaaliya ma kulug leedahay?" Haddaba qofka ugu horeeya ayaan qadka telefoon kula hadlayaa. Halow. Meesha ka soo hadlaysa, magacaaga marka noo sheeg.
Magacayga Cabdullaahi Axmed Caleelle, waxaa kasoo hadlayaa wadanka Sweden, gaar ahaan magaalada Boden.
Waayahay.
Waa la socday.
Sidee u aragtaa shirkadda Dahabshiil?
Shirkadda Dahabshiil waxaa aragtaa shirkad qalalaasa iyo fidqalada aada u xoog badan ka wadaa dalka Soomaaliya gebi ahaanba. Gaar ahaana u kala qoqobta goboleysi iyo qabiil iyo maamul maamul u kala taageerta. Sida muuqatana, walahan dambe waxaa focuska la saaraya ama wargeysyada caalamka, gaar ahaan kuwooda ka faalooda arrimaha Soomaaliya, ay focuska saarayaan arrimaha quseeya dadka dhaqaalaha siiya argixisada. Marka shirkadda Dahabshiil waxaa arkaa shirkad ganacsi keliya aan ku koobnayn ee dhinaca siyaasadana lug ku leh.
Waaya, marka adi waxaad u aragtaa shirkadda Dahabshiil inay kulug leedahay argagixiso, inay colaadaha ay ka dambayso ee koonfurta Soomaaliya ka aloosan?
Aad iyo aad, in badan qabailada Soomaaliya ku dagaalamaya, in badan oo kamid ah waxay sameeyaan inay taageeraan qaarkood.
Waaya, waa mahadsantahay Cabdullahi, waa mahadsantahay. Waayahay, doodda mala socotaa?
Dooda hadda arko waa la socda, haa.
Haye, sidee u aragtaa shirkadda Dahabshiil?
Wallahi niyo wax loo baahnaa oo muddo ummaddan ay ku taameysay horta faraha geysay, waana wax fiican oo kuu hambaleynayaa. Shirkadan Dahabshiil ummadda dhibay ku haysaa, ma fahamtay?
Waaya.
Bishani marka la fiiriyo koonfurta Soomaaliya maanta, waxaan dhihi karnaa dhibka ugu weyn wax ka wada waa ayaga.
Waaya, ma colaadaha aad ka hadlaysaa, ma argagixisaad ka hadlaysaa? Maxay dhibka maxay u wadaa Dahabshiil?
Dhibka ugu weyn oo aniga aad aan sheegi karo oo aan koonfurta kusoo arko waxaa kamid ah, aniga hadda Sweden aan joogaa oo aan kala hadlayaa. Marka dhibka ugu weyn oo aan maalada Xamar kusoo arko waxaa kamid ah warniyo xitaa heer waxay gaareen ganacsiga dadkii ganacsatada xataa ee ganacsiga ay ka qaateen, ma fahamtay?
Waaya.
Dilkan qorshaysan oo dilka qorshaysan oo Xamar ka dhacayana boqolkiiba waxaan dhihi karaa 80 ayaa lagu leh.
Waaya, magacaagana maxaad, magacaaga noo sheeg.
Aniga maxaa Ibrahim.
Waaya, Maxamed Ibraahim, maxaad kula talinaysaa maamulka Dahabshiil hadday ku maqlayaan?
Wallahi waxaan kula talinayaa waxaa waa bilo aadanka waxaa waa haddii Ilaahay nimco geliyo, nimcadaas ma fiiriyaan, waxay raadiyaan dhibaato iyo dadkay dhibaateeyaan. Dahabshiil dhaqaalahan maanta ee haystaa waxay ka keeneen ummadda Soomaaliyeed. Marka dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed ay ka keeneen inay maanta dib u celiyaan oo ay dadka ku laayaan ma aha. Ka waantoogaano dhibka waxay ummadda ay ku hayaan, ka waantoogaano. Haddii ka waantoo waayaan, waxaa imaan doonto sharci iyo kala dambeyn iyo si allana waa imaan doontaa ayadana.
Waaya, Maxamed Ibraahim, waa mahadsan tahay fikirkaaga.
Ay saaxiib, adiga ay saaxiib.
Halow.
Ma maqashaa?
Si fiicana ku maqlaa. Haddaad dooda la socotay, magacaaga noo sheeg, dalka aad joogta noo sheeg, doodana hore u gal. Sidee u aragtaa Dahabshiil?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdulqaadir Wasame Xirsi.
Waayahay.
Waxaan kaa soo wacayaa dalka Jarmalka, nin degan baan ahay Soomaaliyeed.
Waayahay.
Niyow, shirkadda Dahabshiil haddaan ka dhiibto fikirkayga iyo dooda ku saabsan, waxay iila muuqataa ama iila eg tahay, horta shirkaddu siday ahaan jirtay iyo siday hadda tahay wax weyn baa iska bedelay. Waxaa loo sababeyn karaa isbedelkaasna maadaama ay shirkaddu sanadihii u dambeeyey fadeexooyin isdaba yaalla ama joogta ah ay dhexda kaga jirtay. Sida ugu dambaysaba, Maraykanka hadda waxaa la isla dhex maraya inay ka furan tahay dacwadii ugu dambeysay Maraykanka looga furay.
Oo la xiriira dilkii sahrad fanaanadii qaran, xildhibaana Saado Cali Warsame.
Fanaanadii Saado Cali Warsame. Waxaa jirta sidoo kale xarumo badan caalamka oo weyn ay ku lahayd oo xirmay. Waxaasoo dhan marka loo sababeeyo, waxay u eg tahay shirkaddu xilliyadii hore iyo xilliyadan isbedelka ku yimid baa la dareemi karaa.
Waayahay, marka ma kula tahay inay argagixisada koonfurta Soomaaliya qaraxyada dilka ka socda, colaadaha ay ku lug leedahay?
Horta shirkaduhu shirkado badan baa jira, taa hadday noqoto argixisa la shaqaynta.
Waaya, laakiin mabduuc caawa Dahabshiil u quseeyaa, shirkadaha kalena toddobaad kale aan ka hadli doonaa.
Dahabshiil aad waxaa jirta canshuuraha la siiya Al-Shabaab iyo koonfurta Soomaaliya argagixisada joogta.
Canshuuraha la siiyo Dahabshiil waxay kamid tahay macnaha canshuuraha ugu badan ama dakhliga ugu badan dhaqaalaha siiye cidda siisa.
Waayahay.
Waxaa jirta maanta Al-Shabaab waa la ogyahay deegaamada ay haystaan iyo dhulka ay haystaan. Dhul ma ahan dakhli ka samayn karaan, ma ahan canshuuro badan oo biri ma qaadaan, maaragtay dekado iyo magaalooyin waaweyn ma haystaan. Maanta canshuuraha keliya ee dhaqaalaha ugu weyna soo gala waa dhaqaalaha ay shirkadaha Dahabshiil lamid tahay ay siiyaan Al-Shabaab.
Intaasay Al-Shabaab ku nool yihiin.
Intaasay maanta Al-Shabaab ku nooshahay. Hadday Dahabshiil iyo Somtel iyo shirkadaha lamidka ay joojiyaan siinta ay siinayaan Al-Shabaab canshuuraha, waxa weeye Al-Shabaab awoodooda maalintaasa ugu dambaysa.
Marka hadday ku maqlayaan maamulka, maxaad ku leedahay Dahabshiil? Ayagu waxay leeyihin annaga argagixiso wax ma siino, kuma lug lihin. Hadday ku maqlayaan, maxaad kula talinaysaa?
Waxaan kula talinayaa maamulka Dahabshiil iyo qoyska iskale in ay ka waantoobaan la shaqaynta iyo colaad hurinta iyo baaba ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo kula talinayaa inay joojiyaan argagixiso taageerka. Maanta fursad bay haystaan, weli xawaaladahoodii ma burburin, albaabada looma xirin, may baabi'in, naaqus keliya ku yimid. Maanta jaanis bay haystaan.
Qofka kaaga hadlaya noo dhiib, asna fikirkiisa ha cabire.
Waaya, waan ku dhiibayaa. Waa nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed baa ila jooga, asagana waan kuu dhiibayaa.
Waayahay, idhib.
Halo.
Halow, magacaaga marka hore noo sheeg. Dabcan dalka Jarmalkaa joogtaa.
Ismaaciil Jaamac.
Ismaaciil, haye, seed u aragtaa shirkadda Dahabshiil?
Waxaan ku barayaa anigu fikirkayga ninka la yidhahda Daahiro.
Haa.
Waa sax, way jirtaa Al-Shabaab marka la yidhaahdo inay taageera u keenaan.
Waayahay.
Proof iyo cadaymo badan oo la hayaana jira.
Waayahay.
Haddii ay noqoto in Al-Shabaab la taageero, waxaa taageero oo taageerada ugu badan siiya waa shirkadda Dahabshiil iyo argagixisada.
Waayahay.
Maanta maamulkooda hadduuna maqlayo sidaa sheegtay.
Hadduu ku maqlaya maamulka, maxaa u sheegaysaa?
Waxaan u sheegaynaa ha ka waantoobeen. Jaanis bay weli shirkadu haysataa inay intaysan maanta hadda xarumo iyo waxaa laga xiray goobo badan, intaysan baabi'in ee dhulka gelin, ha ka noqoto ummadooda, ha ka daayaan colaada, khaasatan koonfurta Soomaaliya. Dhibaatada ugu badan Dahabshiil waxay ku haysaa koonfurta Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Ismaaciil, waa mahadsan tahay. Halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Dooda mala socotaa? Magacaaga noo sheeg, xay ka soo hadlaysaa?
Waar waa Guuleede.
Waa fanaankii Guule Dayax oo Maraykanka jooga.
Haa.
Guuleed, haye, dooda Dahabshiil ku saabsan. Waxaad ka soo jeedaa gobollada waqooyi, gaar ahaan waxaad ka soo jeedaa gobolka Awdal. Waxaad tahay nin fanaan oo North America degan. Seed u aragtaa shirkadda Dahabshiil?
Waxaan u arkaa mid kale qoqobka Soomaaliyeed ku mashquulsan goor iyo ayaan oo nabadeenna iyo wadajirkeenna iyo qarannimadeenna aan jeclayn.
Waayahay. Berdhaweyta hees ayaad soo qaaday Dahabshiil aad ku dhaliilayso. Heestii ma maqashin kartaa dadweynaha?
Hataa waxaan kasii xasuusta waxay ahayd baan filayaa: Dahabshiil dadweynow, dadweynow, Dahabshiili maaye maaye, waa dilaaga admiga, admiga waa dilaaga admiga.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa fanaanka loo yaqaano fanaanka fanaaniinta ee hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed sida weyn u tixgeliya oo North America nool, Guuled Cambashe ama Guuled Dayax. Waa mahadsan tahay dooda ka qaybgalkaaga, Guuled. Halow.
Halo.
Waa ku maqlayaa, codkaaga kor u qaad. Dooda ma la socotay?
Aad iyo aad dooda waan la socday. Magacaygu waa Cabdifataax, waxaan ku suganahay dalka Turkiga. Waxaan rabaa inaan dooda ka qayb qaato oo ra'yigayga aan idinku fiiriyo.
Waayahay.
Dahabshiil sida aan aaminsanahay iyo gruupka Dahabshiil iyo inta taageersanba, waxaan aaminsanahay inay yihiin dadka Soomaali ama koonfurta Soomaaliya dhibaatada ku wada oo ay ka degi laadahay Soomaaliya, dadka dhibaatada ku wada oo dhibaateeya dadka ugu waaweyn inay yihiin oo Shabaab ay baran yihiin ayaa aaminsanahay. Mudana Daahir Calasow, adigana waxaan ku leeyahay Allah kula garab galo dagaalka aad kula jirto Alqaacidada Dahabshiil. Marka waa kusoo duceynaynaa, waana waxaan ka aaminsannahay haddaana shacabka Soomaaliyeed Dahabshiil inay tahay shirkad loo aas-aasay duminta qaranka Soomaaliyeed.
Waayahay Cabdi Fataax, waa mahadsan tahay. Hadday maamulka ku maqlayaan, Maxaad ugu baaqaysaa maamulka Dahabshiil hadday ku maqlayaan?
Waxaan ugu baaqayaa maamulka Dahabshiil in ay ka daayaan shacabka Soomaaliyeed dhibaatada iyo luqaafada ay ku hayaan iyo dabargoynta ay dadka Soomaaliyeed ku wadaan. Waxa ay isticmaalayaan waa hawada Soomaaliya hadduu Ilaahay ku run yahay. Marka waxaa loo baahan yahay lacagtan tirada badan leh oo ay dalaamicno darada ayaga u faa'iidayaan inay dalka ku celiyaan, oo canshuurta haddii canshuur dowlad la siiyo ayna jirin, waa inay ugu yaraan dadka masaakiinta wax taraan, dalka dhibaatada ay ka daayaan oo wanaagga ay dadka horseed ugu noqdaan. Haddii kalena way burburayaan. Intaasaan gaarsiinayaa Dahabshiil.
Waayahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, Cabdifitaax.